Hooyadeeda iyo aabbaheedu waxay arki jirta uun la kala hayo. Tarbiyadii bay wadataa. Marka ninka waa ii qoslay markaan arkay xoogaha, waxay tiri barkinta hoosaan sii gelay mindidii. Ninku markaan arkay adduunku inuu nabad yahay kadib baa waxaan bilaabay, bay tiri, inaan ninkii la hadlo. Diyaar hooyooyinka marka si khaasa, aabbayaasha, hooyadu ayadaa wiilkana dhashay, gabadhana dhashay, waa inay si gooni ah gabadheeda u sii dhisto. Hooyoy, waxaad geli doontaa guri aadan aqoonin iyo nin aadan aqoonin iyo dad aadan aqoonin. Marwa noqo, sidaa yeel, sidaa hadduu dhoosaa yeel, ee hadhiin gabadhaydiyey nin Soomaaliyeed iskuma halleeyee dahab aruurso. Hadhiin intaas nin Soomaaliyeed boqonaha la jaraa, haddii kale naag kaluu kula guursani, dhaqaalihiisa boqonaha jar. Dardaaranada noocanabaa waxay sababeen in reero badan ay burburaan. Wiilkina siduu cunto u cunayuu dheeraaday dhag. Kii ka weynaa waa guursaday, saaxiibkiina waa guursaday, waa qooqayoo waa guursaday buui. Meel reer laga maraba maba yaqaanaba. Gabadhii markay guriga usoo gasho wuxuu moodi inuu asagu iska leeyahay. Saa daraaddeed horta cadamu tahayu baa jira zawaajka ka hor inaan la diyaarin. Waxaa jira qodobka afraad, aljahlu biddiin, in diinta islaamkaba sideedaba jahliba lagaga sugan yahay, diinta islaamka iyo xuduuddeeda inaanba la aqoonin. Waxaa kaloo jira cadamu lkhibra, inaan lalahayn khibrad hore iyo khibrad Soomaaliga waayo aragnimo. Jazaaka Allahu khayran, ninka oday wey. Yacni waayo aragnimo hore inayna jirinna iyadana way imaanaysaa. Sidoo kale alcaadaatu waltaqaaliid. Waxaa isku dhacaya saddex baa dhallinyaradii haysta halka ila dhegaysta: waa islaam ama waa muslim, waa Finish, waa Soomaali. Dhinac iimaankii baa celinaya oo islaamkiibuu rabaa inuu wax ku sameeyo. Dhinac meeshuu indhaha ku kala qaaday oo xadaano ka soo bilaabay iyo meesha ugu yara ilmaha laga soo bilaabay 3 sano ilaa uu jaamacad ka dhameeyo guursadana, galaas gaal buu ku jiray, kitaab gaal lagu akrinaya. Dhaqankiisu iyo mentalitygiisu iyo fikirkiisu waa maxay? Waa fikir reer galbeed. Gurigii markuu fiiriyana waa dhaqan Soomaaliyeed oo qaybo badan oo kamida guracan ama qalloocan. Saddexdaas dhaqan oo mid uu diini yaho asal yaho iimaanka islaamnimada u wato, midna uu deenishnimada iyo thaqaafadii u wato, midna meeshuu ku soo barbaaray iyo dhaqankii waalidkii uu yahay, saddexdaasaa madaxa isla galay. Markaasuu wuxuu sameeyey garan waaya. Cunug wareersan baa tu wareersan oo kale loo geliyay guriga. Maxaa soo baxaya? Laba wareer isku dar, laba wareer haddii la isku daro waxu malayn waa liba soo bixi. Waxaa kaloo jira oo reeraha dumiya gabadha oo la sheekaysata gabadhay isku da' yihiin oo guurku ka xumaaday. Laa ilaaha ila Allah, nasaasaa la dhahaa, ayadaa hadda khasaartay u wada. Ama wiilka oo la sheekaysto qolo wiil kale oo guur ka xumaada, u dhaho gabadh Soomaaliya isku hadlay, anaa ku og, anaa og, gabadh Soomaaliyeed kuguma ogi, Hindiyay joogaan gabdha raalliya ah. Halkaasu ka dhacaya. Gabadhii Soomaaliyeed maxay leedahay? Aniga ahaa nin Soomaaliyeed iguma ogid. Maxaa dhacay? Nin Finnish oo soo islaam ii raadiyey. Aniga ragga Soomaaliyeed rag ma ah, anaa idin og. Kaanamaa wixii rag ahoo dhan inay soo tira koobtay, ama wiilkuu soo tira koobay wax alla wixii gabdha ah. Marka maxaa keenay arrinta iyada? Qofkiiba wuxuu la saaxiibay qof faashil ah. Iskuulka qof iskuulkiisa googooyey adoo fahmo badan markaad la saaxiibto, akhiiran marka dambe iskuulka waad ka tegi, soo mogid wuu ku nacsiinaya. Waxyaabaha reeraha dumiya waxaa kaloo ka mida mustaqbalka dhallinyarada qaarkood, weliba dhallinyarada xoogaa multasimiinta ahee diinta ee isku guursadaa u badan qodobka. Wiilkii asagoo hadda wanaagsanaaday wuxuu leeyahay gabadhii dhegayso, aniga waxaan rabaa in aan Maka andogo. War balukaadi, sugsug, balukaadi, hal cunug dhal, laba cunug dhal, saddex cunug, balukaadiba. May, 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 anigu waxaan rabaa inaan muxuu ahaa waddan muslim waa inaad ii raacdaa. War haddaan isguursanay hal intaanu kula ekaanay, bal sug. Meeqa qoys yaa waxay ku burbureen gubadkaan gubi doono. Ma maqashaan weli?
Yaa doqonnimada meelaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Juxa ninkii la dhihi jiray waa Cigaal shadaadkeenoo kalu ahaa. Intuu sur ama malab buu bil dhan soo samaynayay. Laba nin buu u yimid oo meel ku murmaysa. Waxay ku murmayaan dhaqaala xumay ka sheegteen. Markaasuu midu wuxuu yidhi, akhi, bal maanta maxaa jeclaan lahaa horta Ilahay inuu ku siiyo? Mid baa yidhi, waxaan jeclaan lahaa inuu xero dhan oo ariga Ilaahay siiyo. Markaasuu, adu maxaa jeclaan lahayd? Waxaan jeclaan lahaa xero dhan oo dhurwaa Allah inuu siiyo si uu arigaagu cuno mugta. Labada nin baa qoorta isqabsatay, labada nin oo isfeedhaysa ayaa isagoo malabkiisii wada u yimid oo reerkiis ku biiri lahaa. War maxaa isku haysataa? Wuu sheegay. Intuu malabkii dhulka ku dhuftay ayuu yidhi, weligay laba ninood ay ka doqonsan ma arkin. Yaa ka doqonnimada saxda ayaa sameeyey? Asagaa sameeyey. Gubadkaan gubi doona u kaadi deganaan markuu awlaad Alla ku siiyo ood wax barato, adigaa meesha munaasab ku ah maxay aad reerka ku furi doontaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo reeraha dumiya aliltizaam. Miyaan ku magacaabi karaa musayaf? Kuma magacaabi karo ereygaas, laakiin waxaan dhihi karaa waa gabadhiibu wiilkii wuxuu u muujinaya inuu yahay nin toosan. Marka hore khamiis gaaban dhag garh baa lasoo bixi, gabadhii jilbaab ba dheg isku soo siin, dhacdhac baa laisku siin. Markii la isguursadana wiilkii salaadba looma kicin karo. Gabdho badan baa ka calacalaya oola, sheekhow, wiilkii salaaddii waan ku kari la ahay. War cudurka maarta mise mada arkin? Shalayna wuxuu lahaa aniga ahaa Ibnu Taymiya noqonaya. Lama rabo. Marka waa muuqaal bug ah oo beena oo lagu sirayo laguna soo xerogelinay maxay ya reerka dhistaankiisa. Taasna way dhacdaa reerka inuu marar badan uu ku burburo. Waxaa kaloo burburiya reerkii cusbaa oon ku mashquulin cilmiga sharciga inay dalbaan. Waxay ahayd labadan qof ee multasimiinta ah in ay gurigooda u dejistaan maxay jadwal cilmi ah. Waayo cilmiga waa nuur, waa iftiin samada ayay raxmaddu ka imaan lahayd. Goortii la yidhahdo darsigaana waqtigaasaan qaadanaynaa, darsigaana waqtigaasaan qaadanaynaa, darsigaana waqtigaasaan qaadanayna, maxaa dhici lahaa? Reer tulaabulcilmi ah oo nasku kala hago, oo qur'aanku kala hago, oo tafsiirku kala hago, oo xadiidku kala hago, oo raxmadda soo degaysa ay kala hagto oo jadwal ku socdo bay noqon lahaayeen. Lama samaynine waxay noqonaysaa wiilkii inuu filim, maxaa la kubad, haa kubad, weliba wiilasha waxa looga calacalo kubaddaa ka mida, gabdhahana waxa looga calacalo waxaa ka mida filimkaa ka mida. Gabadhi marka cashiro filima inay taxato, wiilkana uu taxdo maxay, asagana kubad inuu taxdo. Afar qodob baan kusoo gabagabaynaya. Waxyaalaha ugu muhiimsan reerka dumiya, cadamu raxma, yacni labadii qof oo naxariis isu haynin, naxariis gudaha ah. Yaa akhi, so adigilaa nin baa hadda ka hor arooska markuu ku jiray baa gabadhi oo de maasha Allah gabadh diyaarsan oo aroos ku jirta bay soo baxeen oo markii toddobada ka baxeenoo kadibna gabadhi baa xoogaa lug si u noqotay. Gabdhuhu si kabay yar qaataan mararka qaarkood, xoogaa jag bay noqoto. Allah ha dhicin buu yidhi, xabiibti haga dhicin. Xoogaa markii la joogo laba da iyo meelaha ay dhashay iyo maalintii labaad ayadan sidoo kale noqotay. Wuxuu ku yidhi, na horta adu ma indhaha la'dahay?
Kubad badnida.
Waana isla ayadii shalay markuu la Allah iga dhicinna shalay bay ahayd. Haddana markuu la horta ma indhaha la'dahayna waa isla ayadii. Macnaa waxa weeyaan mas'alada raxmaddu waa muhiim. Weliba wiilasha waxaan u dardaarmaya si khaas, xaaskaaga saddex waqti ogow, caadada markay qabto ogow. Sharciga baa soonkaga u diiday oo salaada u diiday inayna caadi ahayn wey wax laguu sheegay. Caadi gabadhan ma aha. Walidaalika baa gabadha in la furaa la diidaa iyadoo caado qabta, lama ogolo in la furo. Salaadii buu Alla ka qaaday oo soonkiiba Alla ka qaaday, dib bay ka qalay doontaa soonka un, salaadoo dhanna lagama rabo. War Ilaahaygii abuurtay ee ku keenay inay gabadhu ay bishii mar salaad ayna tukanaynin, Allahaasaa wuxuu kuu sheegay qofka inuusan caadi ahayn. Kaa waa mid. Markay calyadu ka daadanayso oo ay wallacayso oo caad ay leedahay, suugada ay ka cararayso, Oo adi ay ku dhibsanaysana bini aadam baa laga abuurayaaye, caadi ma ahee u naxariiso. Marka saddexaad ay ciddiyaha ku kacayso, 9 bilood markay gaadho caloosha halka ka xoqanayso, xaaladaas ayada ama ay salaadbayba ku tukan la'dahay istaagi, u naxariiso. Goorta Ilaahay ilmihii ka keeno oo ay umusho, 40-ka beri ay umusha ku jirto, si gooni ah oogu naxariiso. Afartaa haddaad gabadha ilaaliso, noloshaada adigana way ku ilaalinaysaa. Waxaa kaloo reeraha buriya wiilasha oo ku degdega furitaanka iyo gabadha oo markii qab ay yeedhaba dhahaysa maxaa la ii keen, saddexdayda isii, saddexdayda isii. Marka wiilashu inay ku degdegaan furitaanka. Waxaa kaloo furitaanka badiya oo aan jeclay qodobka in la dhegayso, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin suuq. Soo dharku suuq ma leh oo cuntada suuq ma leh? Gabdhaha Soomaaliyeed suuq bay leeyihiin. Carabta gabadh haddii la furo maba la guursadaba. Gabadha Soomaaliyeed markay ninka iskhilaafaan, mida ilma adeer yihiin baa dhihi anaa kuu joogay iska daa. Ilaa Soomaalida waxaa la sheegay qiso ka dhacday magaalada, ma sheegaya, laakiin ogaa haddii magaalada la sheego lagu kala guuri. Islaam baa ninkeeda ka xanuunsadoo markaasaa mid baa u yimid, wuxuu yidhi heblaayo isdeji, hadduu dhinto anaa kuu jooga bushi. Waan iska joogo, ninkii baa dhintay. Ninka markuu dhintay mid kale u yimi, islaantii ooyeyso oo ale, markaasuu yidhi heblaayo anaa kuu joogo. War iga tag bay tiri, waa laga soo kaa horreeyey, waa kii hore. Gabdhaha Soomaaliya marka suuq bay leeyihiinoo gabarh Soomaaliyadoo la furay oo guur la'aan dhacaysa mala dhulkaba ma dhacayaan calatuul. Qaabka loo cilaajiyo ama loo daaweeyo reerku markay iskhilaafaan oo aana aqoonino, reerkii gabadha dhale ay dhahayaan yaa ma gabadhaanada maanta waxaa lagu sameeyey, reerkii wiilka dhalan ay dhahayaan oo ma maanta wiilkii hebel ahaaba waxaa lagu sameeyey, mutacalimka ahaa, jaamiciga ahaa, dictoorka ahaa. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan buu Alla ku xulay subxaana wa tacaala. Kelimada ayna kelima iiga dambaynin waa alghaniima albaarida. Horta haniimo waxaa la dhahaa gaaliyo muslimiin goorta isdagaalaan oo meeshaa dagaal iyo dhiib iyo dhiig ka dhaciyo dhimasho, xoolaha gaalada laga soo qaataa haniimo la dhahaa. Waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuulatu lanfaal. Hadda reeruhu waxay ku dumaan haniimo aan wax dhiiga ku daadanin. Marka alghaniima albaarida waa caydha la qaadanaya, gaalada laga qaadanaya. Hadduu nin walba shaqaysan lahaa oo soo dhididi lahaa, gabadhu waxay garan lahayd nin odaya oo jecel oo akhyaara oo u soo shaqeeya inuu jiro. Gabadhuna waajibkeeda ayay la imaan lahayd. Ma garanaya meelihiina duruufta ka jirta, laakiin markii caydh intii la wada qaato ninkii uu guriga ka soo tooso, haniimada dagaal la'aanta lagu qaatayna ayadana reerka way burburisaa. Asal Allah caza wajal, ilahi waxaan ka baray reeraheed inuu noo dhiso oo ku dheeraadan filaya. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum. Maqribkii xoogaa baa ka hadhay baa la yidhi, muxaadarada kalena waa bacda almaqrib, marka fasax baad geli doontaan. Waxaanse kusoo khatimaynaa maxaa la yidhaahdaa kala duwanaanta thaqaafada ama dhaqanka. Waxay soo xusuusisay arrin kale oo aan u malayn inaan masjidka marka sheegay muxaadaro lagu lahaa, oon wiil anigu aan aqaano ayaa wuxuu guursaday gabadh ay roorkooda u soo arkeen oo Soomaaliya joogta. Marka dadka Soomaaliya joogana weli xoogay dhaqan bay haystaan, dhaqan baana Soomaaliya ka jira, halkanna dhaqan kalaa ka jira. Marka gabadhii iyo wiilkii way iskhilaafeen, wayna kala tageen, reerkoodiina wuu dumay. Waan waraysto, waxaan ku idhi adeer, gabadhii maxaad ku kala tagteen? Wuxuu yidhi horta wax walba ma sheegi karuu yidhi, wax fara badan oo aanan sheegi karin baa jira. Laakiin wuxuu yidhi waxaanu igu darnaa gabadhii magacaygaba iguma yeedhaysaba. Markay ila hadlaysa waxay dhihi waryaa, aniga hooyaday Maxamed bay ila baxday, bliis gabadha magacayga ha igu yeedho. Kala duwanaanta thaqaafada Ingiriiska waxaa ka dhacay In uu nin walaalkeen oo Ingiriisa uu guursaday gabadh Soomaaliyeed, sodonkiibaa u yimid. Maalin maalmaha ka midu wuxuu gurigiisa soo galay ninkii walaalkeen ahaa Ingiriiska ahaa, odaygii oo guriga jooga. Kadibna gabadhii baa hoosta kala hadasho, waxay tihi: "Aabbaa maanta noo yimid, bal orodoo pizza iyo sandwich iyo ka soo qabo meelaha wax lagu gadgado." "Waa yahay," buu yidhi. Cabbaar markii uu socday ayuu haddana dib u soo noqday, waxbuu soo gocday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Heblaay," wiilkii ninkii Ingiriiska ah walaalkeenaa baa dhahay, "Heblaay, horta waa raashinka waa soo gadayaa, sandwichkayga iyo kaada anaa bixinaya, laakiin sandwichka aabbayaa bixinayu," yidhi. Marka isku dhaca thaqaafada ee dhibaatadaasuu keenaa, dhibaatooyin fara badan ayuu keenaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka isguursanaya inay dad isla garanaya nolosha islana fahamsanan yihiin baa muhiima. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha ka abaalmariyo kelmaddaas uu jeediyey, Ilaahayna uu nagu anfaco, wixii gaf iyo gebidhacahan Alla subxaana wa tacaala uu naga dhaafo. Ma garan kara inaan mar kale isugu iman doono dardaaran iyo sagootin, laakiin haddii aynu isugu imaan weyno waxaan idiin dhaafayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiya akhriya adduunba. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa Ilaahay qalbigeenna ha geliyo. Ilaahay xuskiisa iyo jacaylkiisa Ilaahay qalbigeenna ha ku weyneeyo. Ilaahay bulsho ishaysata oo isjecel oo Ilaahay boggeeda uu burcad isu mariyey Ilaahay ha naga dhigo. Danteenna, maslaxadeenna iyo danteenna adduun iyo danteenna aakhiraba Allahna waafajiyo. Sharta labada daaroodna Allah naga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.